Telesom ahaan runtii waxaanu kaga qayb qaadanaynaa mashruuc aanu ugu magac darnay ama barnaamij aanu ugu magac darnay Hakiye. Kadib markii aanu aragnay 2024-kii warbixintii ay soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka taraafikada halkan inala jooga, waxay runtii warbixin statistical ah oo nambaro dee yaab leh oo argagax leh ah ay kusoo bandhigeen saxaafadda say sanad walba sameeyaan. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu Telesom ahaan aanu diyaargarow early ah samayno oo aanu ka howlgalno sidii aanu, maxaa la dhahday, xal ugu raadin lahayn dhibkaa bulshada haysata, annagoo gudanayna waajibkayagii muwaadinimo iyo inaanu nahay shirkadda ugu weyn waddanka xagga tiknolojiyadda. Annagoo eegayna markaas sidee tiknolojiyaddu xal ugu heli kartaa shilalka, waxa aanu runtii introduce garaynay smart safety innovation la yidhaahdo Hakiye. Barnaamijka Hakiye runtii faa'iidooyinka uu sameynayaa waxa weeye in uu hakiyo, sida magaciisaba ka muuqata, shilalkii. Shilalka badanka in waa taxadar, risk mitigation wax la yidhaho baa la sameyn karaa, laakiin accidentka haddii aan la qadaraynin 20 sano, 30 sannadood dee gaadhi soo waday, waddaduna ay caadi tahay, haddii qadarku jiro waa imanayaan. Markaa si aan u hakinno intii karaankeenna ah ee qadar maaragtay qadarka aan ahayn ee ku talagalka nabadgelyada wadooyinka iyo nabadgelyada gaadiidka iyo nabadgelyada nafaha darawaliintaba, waxaanu soo introduce garaynay adeegan. Adeegan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, sida aynu shirkaba kaga hadlaynay, safety-ga, in uu ka qayb qaato cilladda ugu weyn ee baabuurteena shilalka u galaan. Markii statisticalka lasoo bandhigay shalay toole, waxaa la sheegay inay yihiin over speeding, speedhada oo qayrulxad uu ku kaxaynayo darawalku. Marka arrintaas siduu uga hortago, speedka ayuu limit garaynaya adeegani oo xadidaya. Waxaa kaloo runtii hakinaya dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray shilalka, hadday noqoto, maxaa la dhahday, gaadiidka kaga bixi jiray, nafaha lagu waayo ku bixi jiray, dhaqaalahana runtii waa hakinayaa. Wuxuu kaloo hakinayaa operational excellence baa jira. Hamoodina keliya ta inuu naf iyo maal ta marka qurbaxay noqoto ama dhaawac noqoto keliya uu sababo. Waxaa jira dhiigbax kale oo shirkadaha private-ka ah ee gaadiidada badan leh ay ku yimaada, taasoo ah inay qarash dheeraada ku bixiyaan mar kasta car maintenance-ka baabuurta, markuu darawalku ka qaban waayo meel kasta ku qaado. Saliid bedelko keliya maaha ee cilladaha ku dhaca, breegaa xumaada, kan kalaa xumaada, kan kalaa xumaada, cilladahaasoo dhan waxaa ka hortegi kara oo hakin kara barnaamijka Hakiye. Sidoo kalena waxa uu leeyahay centralized data center aynu ka ogaan karayno oo inoo fududeynaya inaynu decision making fudud ay dowladeenna iyo shicibkeenna ciddii ay khusaysaaba ay yeelan karaan. Adeegan waxaa runtii unique ka dhigaya ee ka duwaya shirkadaha kale ee isku dayi kara inay bixiyaan waxa weeyaan inuu awood u leeyahay in shuruucda ay dowladdu soo dejiso ee ah baabuurta noocaasa, tusaale baabuurta booyadaha ah, basaska, intaa limitkoodu ma dhaafi karo haddii ay dowladdu soo dejiso sharciga ah, inuu systemkani aqbalayo inuu category kasta, vehicle type kasta, inuu yidhaahdo intaas speedkiisu yahay. Faa'iidooyinka labaad waxaa ka mid ah inaanay u baahnayn bini-aadan uu lala soo hadlo ama gacanta ka qabto oo yidhahdo gaadhigii waan joojinayaa, ee automatically gaadhigii uu accelerationkii uu qaadan lahaa iyo lewarkii uu qaadan lahaa isaga jarayo haddii speedkii loogu talagalay uu gaadho. Qodobka saddexaad ee uu adeegani uu different ku yahay waxa weeye in speed violationska marka uu sameynayo inuu alerts ama fariimo, qofku hadduu speedkii loogu talagalay dhaafo ama uu ku dhow yahayba, intaanu gaadhin darawalkii iyo ownerkii labadaba uu inform garaynayo, uu ku odhanayo ninkaasi khadkii loogu talagalay inuu ka baxo ayuu ku dhow yahay, si uu markaa uu driverku behaviorkiisa aynoo hagaajino ama u xakamayno darawaliinta. Ka ugu dambeeyana waxa weeye reporting and management platform, runtii dowladda iyo shicibka partnerskaba awood u siinaya inay monitor gareeyaan, ka warhayaan gaadiidkooda, darawaliintooda, right time, right moment. Adeegani siduu u shaqeynaya technically haddaan kusoo dhawaado, waxa weeyaan marka koowaad xogta categorygaas ama gaadhigaas ayaa la odhanayaa waa inuu inta speedkiisu noqdaa. Inta speedkiisu 80 ma dhaafi karto booyadu, basasku ma dhaafi karaan 50, Limitka ayaa loo sheegayaa. Marka loo sheego kadib, systemku within milliseconds haddii uu gaadhigaasi ku gaadho xawaarahaas iyo hadduu soo karaar qaato, step by step u soo socdo, intaba wuxuu garanayaa right time, right moment, goorta uu u dirayo digniinta darawalka iyo goorta uu ka joojinayo inuu dhaafo speedkii. Qodobka afraad ee stepka afraad uu sameynaya waxa weeye inuu ka soo joojiyaba accelerationkii oo gaadhigii uu accelerationkii ka dhimo ilaa iyo maaragtay uu qofkii uu arkay inaanu gaadhigiisii maaragtay jinkii isagoo aan waxba yeelayn, isagoo safetygiisii kale u dhammaystiran yahay, hal mar aan breega wada qabanayn oo gaadhiga ka wada jaraynin accelerationkii, dhimis buu ku samaynayaa ilaa gaadhigu ka istaagayo. Kadibna gaadhiga dib uu si karaar qaadan karaa oo dib ayuu u maaragtay u shaqayn karaa. Runtii adeegan waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah Hakiye in uu driverka, qofka darawalka ah, behaviorkiisa oo monitor garaynayo oo uu saynayo isagu points, sidii shalay toole halkan Wasiir Khadar ka hadlayay, in uu caawin karayo wasaaraddii in ay siiso liisankiisii hakin iyo wixii kale ee sharciga ee lagu apply garayn karaa intaba. Marka speed policy-ga wuxuu sameynayaa iminka penalty points. Haddii xitaa privateka markuu naga iibsado company private darawalkiisa wuxuu ogaan karaa inta jeer ee speed over speeding ah, speed aan loogu talagelin uu sameeyey. Qodobka labaad wuxuu ogaanayaa inta jeer ee uu kadhada ka booday, inta uu goolad si qaldan uga laabay, inta uu askari jiifa ka booday. Waxaas oo xog ah ayuu ogaan karaa qofka ownerka ah ama dowladduba. Ka ugu dambeeyana waxa weeye idle time waxa la yidhaahdo penalty points oo ah unnecessary engine haddii activities uu qabto, tusaale uu mashiinka furo, uu isku dayo inuu meelo taataabto aan loogu talagelin, inuu sheegi karayo tamper detection oo qofkaasi xatooyada uu samaynayana uu halkaa ka sheegi karayo, ka faa'iidaysan karaan dowladda, gaadiidka ugu badan waddan kale iyo shicibkuba intuba. Adeega Ila Soco oo guud ahaan ka mid yahay adeegan Hakiye, featuradiisa waxaa ka mid ahaa, alreadyna bulsho badan ay ku xidhan tahay, dowladdu kow ka tahay, gaar ahaan wasaaraddan aynu fadhino maanta shirkeeda, in live GPS tracking uu sameynayo oo la ogaan karo dhammaan baabuurta halka ay joogaan right time, right moment. Sidoo kale aynu ogaan karno gaadhiga darawalka wada iyo safety-ga maaragtay uu violate garaynayo ama qaladaadka uu ku dhacaya darawalku. Waxaa kaloo aynu ku ogaan karnaa fuel monitoringka oo runtii cost aad u badan dowladda iyo shicibkaba kaga baxa. Waxaa dhici jirtay use case aanu hayno runtii rag odhan jiray markaan magaalo heblaayo tago ee shidaalkii wuu naga go'ay, dib noogu soo shuba, oo markii aanu adeegan ku xidhnay ku tegey kagana soo noqday. Marka runtii dee caqabado badan baa haysta baabuurta iyo dadka baabuurta iska leh labadaba, kuwaas oo dhan dhammaantood wuu xalinayaa. Waxaa kaloo uu leeyahay systemkani maintenance alert, surface waxa la yidhahdo surface scheduling, in uu geerashka goortuu geynayo, goortuu saliidda ka bedelayo, goorta uu maarata khashaafada buufinayo, goorta everything kasta uu ku maintain garaysan karayo, ku dhammaystirayo, iyo sidoo kale inuu ogaan karayo, kala socon karayo inta jeer uu socday iyo inta jeer uu dhaqaaqay iyo inta jeer uu fadhiistay gaadhigaasi ama uu istaagay. Ugu dambayn waxaanu runtii soo jeedinaynaa labadan model labadaba inaanu kula shaqayno bulshada, dowladda iyo bulshada labadaba. Dowladda triple P model ama business private partnership inaanu la galno diyaar ayaanu nahay, taas oo runtii dowladdana ka saacidaysa xeerarka iyo sharciyada ay soo dejiyaan ee ah speedka ma dhaafi karo, speedka ma dhaafi karo, wixii ka saacidayay, toolkii ka saacidayay, ku controlayay iyadoo seamlessly oo aanay u baahnayn in human interfere gareeyo ama bini aadan uu ka dhex galo. Shirkadaha privateka ah ee gaadiidka leh sida basaska dadweynaha qaada, booyadaha iyo kuwa la midka ahna, iyana waxaan u diyaarinay model dhammaystiran, kaas oo runtii maxaa la dhahday monitor garaynaya baabuurta iyo darawalka iyo runtii wax waloo khatar gelin kara dadka ay ka mas'uulka yihiin iyo gaadiidada ay ka mas'uulka yihiin. Ugu dambeyn, Telesom group ahaan ama Telesom ahaan waxaa jira runtii qaybo kala duwan marka laga taga adeega Hakiye oonu kaga qayb qaadanayno shirkan, taasoo ah shirkadda Madco. Runtii waxaanu diyaarinay in vehicle safety features, Baabuurtu way ka qayb qaataan sida sababeynta lagu sheegay, waddadaa sababi karta, gaadhigaa sababi kara, darawalkaa sababi kara. Marka laba qaybood oo waaweyn ayaynu ka qayb qaadanaynaa. Tii horeynu soo sheegnay waxay aad badanka ku taxalluqday darawalka, tanina waxa weeyaan gaadhigii, gaadhi safe ah oo runtii le featurada halkan ku yaalla. Featureka koowaad ee halkan ku midigta xigaa, bidixda xigaa waxa weeye, idinka xaggeennana midig buu noqonayaaye, in injury mitigation body wax la yidhaahda ay leeyihiin baabuurta ay maadka haysa imika ee Suzukida ahi. Waxaa macnaha edgeska afka hore oo kale qof hadduu ku dhaca xitaa way diiqsamaysaaye, ma samaynayso xanuunkii ay ku keenaysay ama injurygii ama dhaawacii ay ku sababaysay qofka. Meelaha halkaa goobooyinka ku muuqan cas casaanka ee ka muuqato oo dhani waa soft. Waxaa kale uu leeyahay markuu gaadhigu korayo maaragtay dalcad in uu runtii hill hold control leeyahay oo uunu gaadhigu dib u soo cararaynin ee uu maaragtay sidiisii hore saxda ahaa uu ku soconayo, isna xakamaynayo. Waxyaabaha kaluu leeyahay waxa weeyaan haddii gaadhigu meel hoobad ah uu ka dhacayo ama uu kasii socdo, taa qudheedana wuxuu sameynayaa isaga controlkii speedkii ka caawinaya inuunu maxaa la dhahday xadka ka bixin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay leeyihiin baabuurtaasi waxaa ka mid ah waxa la dhahaa airbags. Airbagska badanka afka horun bay haayeen, xagga hore unbaa badanka airbags ku leeyihiin, laakiin kani six airbags buu leeyahay runtii, xagga dhinacyada, dhabarka, xagga hore. Markaa taasina waxay keenaysaa bilaaba haddii uu shilku dhaco in khasaarihii soo gaari lahaa nafta gaadhiga wadata ama darawalka iyo dadka ku jiraba inay safetygooda runtii aada u wanaagsanaato. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu jecelnahay inaanu ka qayb qaadano markasta bulshada wax allaaliya wixii dhibkooda yaraynaya, wanaagoodana badinaya. Hakiya insha Allah wuxuu inoo hakin doonaa nafo badan iyo gaadiid badan iyo qarash badan. Khayr iyo barakaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.